اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ee ku xiran YouTube-kii Afnaan Edebsan, waa walaashiina Afnaan Axmed. Isku soo noqod wanaagsan iyo maanta qiso cajiib ah. Asxaabi, waa idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badan ee markasta ii sabad goraseen. Jazaakum Allahu khayran wa axsana jazaa. Man lam yashkur innaas lam yashkur illah. Qofkan bini aadankii u mahad celin Ilaahay abuurtay, Ilaahay u mahad celiyo. Taasna waa mid aad kasbateen. Asxaabta cusub waxaa lay kusoo dhawaada channelkay. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Afnaan Axmed. Idinkana waxaan rajeynayaa in aan same family aan nahay. Wallah waa iga farxisan, Ilaahay idinka farxiyo. Qof kasta oo subscribe ii saara, Ilaahay muraadkiisa oo macsi lahayn hortiisa ha dhigo, inii duceeyaa. Maanta waa qiso cajiib ah iyo maasha Allah waxyaabaha kala kulmayno haddaa aragtaan, wallah waa yaabaysaan. Qisadaasna waxaa ku jirta duco, duco maasha Allah oo qofkii ku ducaysta uu maasha Allah uu noqona. Ani xitaa waa ka helay, waa ku ducaystaa, waa daa'imaya, waana bartay maasha Allah. Marka by the time aa wax aad aqridid, by the time aa wax aa faa'iidid. Waa bishii barakeysneed Ramadaan baa soo garaya. Insha Allah Ilaahay acmaasheena ha naga aqbalo. Idinkana meel kastoo aad jeceshiin Rabbi ha idin fududeeyo. Dad fiifiicanaa tihiin. Commentyada iisoo qoreysana waa arkay. Annaga weli still yariis oo soo koreyna, laakiin insha Allah meel fiican waa gaari doonaa. Dadba maasha Allah maanta yacni tallaabsaday, berrin annaga waa noqon karnaa. Ilaahay wax aad ka aamintid ama aad ka biliiftid ayaad helaysaa. Insha Allah waa gaarina. Channelku waa channelkaygii, waa kiini, waa keeno dhan, waa kii kheyrka isku saa wada dar. Maanta asxaabi waxaa idiin wadaa qisa cajiib ah. Badana qisooyinka ani waa soo turjumaa oo maxay ahayd Carabi waaye, markaas waxaa kasoo dhigaa af Soomaali. Qisadan wadanka Sacuudi Carabiya ka dhacday, gabar Sacuudiyadii ku dhacday. Allah mustacaan calaa nabiyina Maxamed. Waxay isticmaashay iyo hubkii adeegsatay iyo taariikhdeeda dhan baa farteeda ka saaraya. Idinkuna channelka xaqiisa si hore u siisay maba idin sheegayo. Jazaakum Allah. Qofku hadduu in yar kuu qabto. Okay, bal maanta qisadan isla fiirino. Waxay tiraahday gabadhan waa gabar Sacuudiyad ah oo Sacuudiga ku nool. Gabar ayaa nooga waramaysa. Waxay tiraahday waxay ahayd gabar maasha Allah yacni muwaadibatu fi lqur'aan alxifdi, yacni markasta joogteysta ama ku dadaasha ama gacanta ku haysa Qur-aanka Kariimka, dadkana kheyrka ugala degdegta ayay ahayd. Waxay tiri kulama ixtaaja almasjidka, markuu wax u baahdana, sida mukeyfiyada, salliyada, waxyaabaha carfiska, wax kasta way la soo ordi jirtay, way la soo gocleyn jirtay. Okay, qabla kayrihaa, dadka ka hor bay tiri gabadhani. Waxay tira fi yowmin ayaa daba aan qisadeedii aan ka yaabay. Waan weydiiyey, waxaa irahday: "Iiga waramaa qisatuka yaa binti, yaa bint alcarabiya, qisadaada bal ii sheeg." Waxay tirahday sidan soo socda waaye. Waxay tiri: "Anaa liukhti thalaatha," saddex ayaa la walaalahaa wiilal. Anigu waxaa ahaa bay tirahda, waana ukhtu saqiira, gabadh ugu yaraad ayaan ahaa. Wafaata ummi, hooyada way dhimatay, Allah yarxam. Hooyada dhan way wada dhinteen, Ilaah hooyooyinkeena oo dhan jannada wada gee. Waxay tiri hooyaday way dhimatay. Kunta aciisho bacda wafaati ummi bitirada maca abiiha, aabaheed ayaa la nooraa. Kul akhwaati khuruujuhum min albeyt, walaalahay oo dhan bay tiri guriga way ka tageen. Xaggay aada? Way guursadeen, way kala danaysteen, shaqadoodii raacdeen. Baqayta maca waalidii, aniga aabbahay ku haray bitiri. Famaa wasaltu bitiri daat yowm daaka waqti bitiri, waqtigaasayto 20, 20 sano ma garan, yacni waxay ahayd gabar iska dhalin yar ah bay ahayd, mii gaarin. Waalidii lirajul wuu igu daray, nin buu igu daray bitira. Ninkaasayto nin aan isfahmayna ma aheeno, nin waxay tiri aana isla sheekaysan, aana isfahmin. Waxay tiri nolosha isku fahmi weyne, wuu isoo furay. Waxay tiraahday wanfasalta warajacta ilaa beyti abi, guriga aabahay ayaaba ku saalaabtay tiraahday. Baqayta maca walidi, aabahay ayaa iskala joogay bay tiraahday. Falamaa tawafiya Allaahu, markuu Ilaahay uu kaxaystay bay tiraahday, uu Ilaahay uu aabahayna dhintay, iga daba tagay, maxaa dhacay? Waxa igu dhacay bay tiri xusun badan, wareer badan, jaha wareer. Waxay tiri inkisaar qalbi caadi ee qalbadii ayaa jabtay bay tiri gabadhani. Hooyada aabaheedna wuu dhintay, walaalaheedna waxay ku sameynayaan waa arki doonaa.
Waxay tiraahday sidaa markay ahayd xaaladu bay tiraahday, qalbajab zaa'ida igu dhacay bay tiraahday. Walaalaha ayaa hadda waxa isticmaalay inaa iska aado oo waxay tiraahday kolba mid gurigiisa aado, wejigaa laii wada bedelay, waa la inacay. Tii waxaa laigu dhahay balay ninkiina soo furay, mudallaqada ahayd ee nasiibka xumayd, aabaheedna ka dhinta, hana wareerin, yacni adoo gurigeena noo dhaaf baa laigu yiri. Waxay tiraa mid ka mid ah ayaa wuxuu yiri, walaalay, sii soco, soo soco, sidan xal ma ahane, gurigeyga imow, gurigeyga guri kaa banaynaya. Waxay tiri waa farxayo, waxay tiri walaalka maanta kusaa dhaweysanaya, walaalka ayaa u tagay bay tiraahday. Waxay tiraa subxaana Allah, zawjaatu ikhwaati bit lam yuxibuuni, walaalahay gabdhahay qabaan waa dumaashiidaheed, dumaashi waa suxul ma la dhihino. Waxay tiraa wayba inaceenba, sanka ayaa laiga qabsaday, sankaa laiga qabsaday bay tirahday. Mar kastana waxay tiraahday waxyaaba aan naca oo hadal xumo ah, af xumo ah ayay igu dhahaan bay tiraahday. Mar kastaba ashyaa aan nacaya igu dhahaan iyo acmaal aanan samaynin oo xunxun bay walaalahay igu dara. Walaalahayna waa wala isii nacay, awal baa iyagoo nacsanaa bay waxay garab ii raaceen bay tiri walaalahood. Gabadha miskiinta dhib oo dhan ba aduu isugu tagtay. Calaa ayati xaal, waxay tiraa kuntu axibul atfaal, caruurta ayaan aada u jeclaa, laakiin caruurtiina waa laigu daray, ha u dhawaanina naagtaas sayta ma aragtay, ha u dhawaanina laigu yiri tira. Caruurtiina waa laga ceshtay bay tiraahday, in aan la ciyaaro, in aan la qoslo, in aan la waxay tiraahday farxo aan rabo, waa la iga xarimay, waana la ii diiday. Waxay tiraahday gabadhani, Allah mustacaan calaa nabiyina Maxamed, waxay tiraahday gabadhani kii weynaa hadda wiilashii ayaa waxay tiri wuxuu igu ijbaariyey ama igu qasbay ama uusan dullo iga dhigay in gurigeyga aa ku noolaatid buu yiri, gurigeyga aa ku noolaatid, haba ku noolaatee gurigaas maxaa ka dambeeya? Waxay tiri waa guri yariis ah oo wuxuu iga dhisay bitira xadiiqada dhexdeeda, because mataqaanaa wadamada Carabta xadiiqa loo sameeyaa oo meel isaga mukaaxfooxadoon iska baashaalaan. Meesha ayuu guri yar iiga sameeyey bay tira. Guriga adu maxbuus ah ku noqonaya, ha noo soo bixin, wejigaaga ma arki karno, daa'im halkaa ku jir, wax kasta u baahda, xafaayadaha hadda u baahdo bay tiri waa la ii keena, cuntada halkaas laiga soo dhiibaa. Sida waxay tirahday yacni daar alcajiisada kalaa laigala dhaqmaa, waxta war la igalama hayo, la ilama qoslo, wax la ima weydiiyo, la ima salaamo. Waxay tiri qof maxbuus ku jirta ayaan noqday tiri. Waxay tirahday waqaala lii laa tadkhulu min beyti abadan, hada makaanak buu yiri, weligaa gurigaasa ku jiraysa, gurigii qolalkayga iyo dhulkayga aa dhistay iima soo dhawaan kartay, fadhiyadayda xaaskayga ima soo dhawaan kartay buu yiri. Marxaba iraahday. Waxay tira baqayta fii tilka qurfata, qurfadii ayaan iska dhex joogaa, oohin ayaan miciin noqday, oohin qof iska oyda oo qalbi jabto oo iska oyda ayaa xaaladii noqday. Wallah subxaana watacaala bay tiraahday ajra cala lisaani calaa hada ducaa, ducadana haddaba ay ku faa'iiday ayuu Ilaahay baray. Waxay tira maalin un baan iska bartay. Waxay tirahday waxaan iraahday bay tirahday Ilaahay ducadii waatana, yaa jabaaru samaawaati wal ardi ujbur kasr qalbi, ama yaa jabaaru samaawaati wal ardi ujbur khaatiri, Ilaahu qalbadaydii jabtay, Ilaahu rabbi adaa wax kaba ee qalbadaydan jabtay, Ilaahu rabbiyo kab bay tirahday. Waxaa iiga daran bay tiri wiilasha walaalahay ah ka ugu yar ba ugu sii dhib badan bay tiri, oo ugu cayb badan, tii nasiibka xumeeday, tii hooyada aabaheed ka hor dhinteen, tii lasoo furay. Waxay tiri waxay cay ah iska daa, waxay waa liigu qosqoslaa. Marka waxay tiri maskax ahaan ayaa u dhaawacmay. Waxay tiri ducadii muddo ayaan iska waday. Waxay tiri haddaba maalin maalmaha ka mid ah, waxaa rabaa inaan idiin bogsiiyo, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa maqlay guriga, waxaa ka maqlay bay tirahday aswaad badan, sawd oo qariib ah oo aan horey u arki jirin ayaa guriga ka maqalay. Waxay tirahday waxaaba ii yimaaday bay tiri ilaa qofta miskiinta ahee egtaasaa ugu soo dhaweeyey, mase waxay tiri shanqar iyo waxay tirahday wax la keenaya alaab iyo wax cusub iyo dadkii qosol ka dhacay, talo maxaa dhacanoo yaaban baa walaalkiiba iridda igu soo gargaraacday. Wuxuu igu yiraahday iga fur albaabkii ayaan ka furay bay tirahday. Wayadkhuluni wayucdiini bay tiri kitaab, katbal kitaab, Carabta waxay qoraan buug meherka lagu qoro, buug ayuu i dhiibay bay tiri. Waxay tiri waqici, waxay tiri amar ma jiro, qofkaas uu soo doonay kan ma jiro, buuggaas waqac baa la yiraahday, yacni sangaree hebel ima tusin bay tiri, lama hadli, wuxuu yahay ma aqaan, ma lagu leeyahay, ma indho leeyahay. Waxay tirahday waan qoray. Marka meesha siniga maraya ama da'dii Ayaan waxaa arkay, bay tiraa, 80 ilaa 70 sano da u dhaxaysay, tiri. Subxaan Allah. Haddana waxay tiraahday, waxaan israahday iska daa. Markaa arkay, bay tiraahday, haddana waxay tiraahday iska daa, wax lacalla khayr uu ku yahay meesha waa iska waqiciyey. Wuu qaatay, bay tiraahday. Guriga ayuu ka baxay walaalkii, odaygii ayuu u tegay. Waxay tiri ani oohin halkaas ayaa kasii bilaabay, dhamanadii way guduuteen. Haddana marba waxaa is dhahaa iska daa, khayr bay kuu tahay, waxba ha sii ooyine. Okay, xaaladii sidaa markay ahayd, tiraahday, sheeqii gabadha guursaday muxuu noqon doonaa? Waxay tiraahday sheeqaasi meelahaasi adigu wuxuu degnaa, bay tiraahday, in noo dhow oo noo dhoweyn adi 1000 mitir oo meelahaas ah ayuu degnaa, adugu magaalo kale ayuu degnaa. Waxay tiraahday wuxuu yiraahday halkaas ayuu ku noolaa. Wuxuu yiri waa soo noqonayaa, bacda asbuucayn ayaa soo noqonayaa. Waxay tiraahday gabadhii asbuucaynkii baa la sugay, mase ma imaanayo. Bacda asbuucayn ma imaanayo. Waxay tiraahday shahrayn, saddexdii shahar markii marayso ayaa waxay tiraahday inta walaalkii u yimaadey buu yiri lacalla inuu isbedelay ee waxaa sameyneynaa, waa la hadlaynaa, yacni ra'yigiisa uu bedelay ama uu naga tagay ama uu ka kaaftamay buu yiri, waa la hadlaynaa, ehelkiisii baa raadinaynaa. Wuxuu yiraahday, waxay tiraahday telefoonadan xilligaas sidaas wafiir uma ahayn, bay tirahday, oo telefoonada gacanta jawaalaadka la wada haysto guryaha ma oolina. Waxay tirahday waxaa telefoonada line-ka ayaa jira, line-ka ayaa laga raadinayaa. Waxay tirahday gabadhani mase markii shahrigii saddexaad lagu jiro ama bishii saddexaad lagu jiro ayaaba waxa imaada wiil gurigii soo gargaraaclan, gurigu garanaya. Wuxuu yiri heblaaye miyahaa, gurigii heblaaye miyahaa, adiyaa tahay walaalkeeda ahay, waa lasbartay, away eedaday? Bas waa la gartay inuu wiilkii gabadha qabay ama odaygii gabadha qabay inuu wiilkiisii yahay. Uu u yimaaday, bay tiri. Wuxuu yiri camatii markii ugu yiraahday ba waxaan gartay, bay tiri, in uu yahay yacni wiil odaygii qabay inuu yahay wiilkiisii. Haabaa ku iri. Wuxuu yiraahday waa kaaga tacsiyanayaa, aabaheen Allah yarxam, muddadaa dheer muddadaas uu dhintay. Waxay tiri si fiican ayuu i tacsiyey, madaxu iga qabtay, bay tiri. Maasha Allah, ilayn ma kala gadmaan, weysadooda ma kala gadanto. Waxay tiraahday tacsi ayuu iiga daray. Waxay tiraahday wuxuu noogu aabahay wuxuu nooga kaa dardaarmay si xooga lacag dee maskax wareer ah oo bangiyada jebinaysa ayaa waxay tiraahday uu yiraahday gabadhaa qabay hala siiyo. Waa intee? Waa intaas. Waxay tiri wiilashii horta walaalahay ahaa midba meel buu ku dhacay, way wareereen, yaa lacagta yaan kaaga dhignaa mas-uul? Waxay tiri wiilashii ee cayn jiray mid kasta wuxuu dhahay aniga, aniga, fartuu taagay mid kasta, aniga, aniga, aniga. Marka waxaa iraahday, bay tiraahday, may, adiga, adiga, adaa kugu aaminaya, adiga ayaa hee kugu aaminaya oo mas-uul kaaga dhiganaya. Okay, waxay tiraahday saas miyahaa? Waa israacnay, waxaa aadnay, bay tiraahday, maga yacni xoogaa meeshii degnaayeen way naga yar fogeed, meesha ayaa u socdaalnay, meeshii baa aadnay. Waxaa naloo furay, bay tiri gabadhii, maasha Allah, akoon magacaygii baa lagu qoray, magacayga dhan ayaa lagu wareejiyey oo lagu qoray. Waxay tiraahday waxaa noqday gabadha ugu lacagta badan xaafadda, magaalada iyo meesha kasoo jeeday. Markaas lacagtii yacni waa lacag dee intaasoo sano uu sheekhu tabcaayey buu iyada ku wareejiyey, yacni wixii iyada u ahayd xaq u aheed oo dhan ayuu siiyey. Lacagtina waxay noqotay lacag zaa'id u badan. Marka waxay tiraahda waxaa noqday gabadha gabdhaha ugu taajirsan ama ugu qanisan baa noqday. Waxay tiri maasha Allah, waxaa bilaabay, bay tiri, in aan lacagtii aan guri ku dhisto, horta aan wareego. Saasayna iigu timaaday, bay tirahday, xaaladani. Waxay tiraahday walaalahay iyo gabdhihii qabeeba way ii imaanayeen, way isoo dhaweeyeen, waa yacni waa la isoo dhaweystay. Markaa qof noqdo ayaa la isoo dhaweystay. Waxay tirahdeen aniguna sidii iila macaamaloon jireen ulama macaamaloon, bay tiraahday, si ka qurux badan ayaa ula macaamulooday. Waxay tiri maasha Allah, waa guursaday.
Waxaan dhalay, bay tiraahday, gabar. Ani iyo gabadhaydii waxaa ku noolna hadda iyo zawjkayga dambe ee cusub xayaad taraf ah ama nolol aada u sareysa, bay tiraahday, oo aada u qurux badan ayaa ku noolnahay. Saasayna qisadeedana ku timaaday, bay tiraahday, iyo waxa aan badsaday ducadaasayto aan badsaday, bay tira, bay ku timaaday. Marka insha Allah inaa ka faa'iidaana rajeynayaa. Insha Allah waa isku soo noqon doonaa annagii, isku soo noqod wanaagsan. Videogan xaqiisa siiya, subscribe, like, share. Ma idinku celcelinaya, taas waa idinka mahad celinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Bye, fi amaan illah.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.